Laasgeel Business Center ayaa maanta qeyb ka mida laga daafuray waddada 200 ee waqooyiga magaalada Hargeysa, una dhow buuraha caanka ee Naasa Hablood. Qaybtan maanta xadhigga laga jiro oo ah qeybta Naasa Hablood Restaurant and Cafe ayaa waxaa dalka kusoo kordhiyey ganacsada Cumar Aadan oo ka mida qurba joogga dalka, waxaana wakiil uga ahaa furitaanka ganacsigan wasiir hore Cumar Shucayb Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qeyb gelay wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir hore Cumar Shucayb Maxamed iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed, waxaana ay hambaliyeeyeen ganacsadaha halkan ka hirgeliyey noocyadan kala duwan ee ganacsiga, iyagoo Alle uga bariyey inuu ganacsigan u barakeeyo.
Maanta oo ah maalin aada u qiimo badan oo yowmul caraf ah, maalmihii ugu qiimaha badnaa sanadka Islaamka, ayaa waxaynu xadhigga ka jaraynaa xarunta ganacsiga Laasgeel. Guud ahaan waxaa la dhahaa Laasgeel Business Center. Qaybtan oo ah Naasa Hablood Restaurant amba qaybtii cafeteriada iyo cuntada ee Naasa Hablood. Marka waa branch ka mid ah. Haddaan idiin sharaxo, Laasgeel waxay ka kooban tahay qaybtan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kaalmaha shidaalka. Waxay ka kooban tahay qaybta supermarketka oo xagga naga xiga, iyo waxay ka kooban tahay markaa qaybtan cafeteriada. Waxaa ku xigta iyaduna qaybta labaajada oo xaggaa jira, xafiisyadii iyo dusha sare iyaduna ah meelo loogu talagalay maaragtay in viewga amba caweyska habeenkii dhalinyarta iyo waxa maaragtay loogu talagalo. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo mulkiilaha sameeyey amba cidda samaysay. Waxa weeyaan niman dhalinyaro qurba jooga oo nin la idhaahdo Cumar ayaa sameeyey halkan maaragtay aan maanta xadhiga ka jarayno, oo runtii maalgelintan u faraha badan le intaa leeg sameeyey. Lacagta ku baxday runtii waa lacag aad u badan oo ilaa $500,000 gaadhaysa. Marka waxaan rajaynayaa maadaama ay bypasska ku taallo oo labadii boqol ay ku taallo, dhalinyaro fara badan baa timaada habeenkii aaggan iyo maalintii oo dhan inta badan socota. Waxaa loogu talagalay dhalinyarta ama dalxiiska ku imanaysa 200 ee bypasska inay halkan markay yimaadaan sharaabkii iyo kofeegii iyo cuntadii iyo wixii ay ka helaan. Marka runtii waxaan filayaa inay tahay chance aad u fara badan. Mulkiiliin wuxunbuu maaragtay xoogga saaray inuu chanceka uga faa'iideeyo maaragtay dadka oo dhan.
Reer Laasgeel inta badan oo reer Norway ahaa ayaa maalgelintan la sameeyey. Allaha u barakeeyo insha Allahu tacaala. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Ciid mubaarak waan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan la xusay Laasgeel Business Center ama xarunta ganacsiga ee Laasgeel oo qaybo badan isugu jirta oo uu hirgeliyey inaanu aada u saaxiibnahay oo qaali igu ah, saaxiibka Cumar aanu qurbo joogno wada ahayn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu barakeeyo baac mushtarka uu hirgeliyey. Waxaan leeyahay qurbo joogta intayna daawanaysana, sidaa Cumar ugu dhiiraday ugu dhiirado, kaalay oo dalka wax u tara. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Ganacsiga maanta laga furay waddo oo dee dadkao dhan u baahan yihiin oo baahi u qabta, oo dadkii meesha deganaa u qabaan baahi inay shidaalkii kaga shubtaan, kafeteriyadii helaan. Marka aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu u baarigo businesskiisa oo u sakhiro oo insha Allah dee kheer badanna insha Allah uu kasoo hoyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Anigu waxaan ka mid ahay maamulka shirkadda Hass Petroleum. Kaalintan waxaa Xaaji Cumar dhisay, waxaanu ka karaystay Hass Petroleum oo businesska centerkan ka shaqeynaya ka mid ah. Marka runtii meel fiican oo istraatiijiya inuu qofku lacagtiisa dalkiisa geliyo waan ku hambalyaynaynaa. Annaguna ganacsata ahaan inaanu gacanta la qabanno oo dee aanu dhiirigelino, la shaqeyno ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo u faraxsannahay. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay, akhyaartana waan salaamayaa, odayaasha, qof kasta maqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Ciid mubaarak, businesskan Allaha barakeeya. Aad baad mahadsan.
Laasgeel waa meeshii dalxiiska Somaliland, waana jidkii boqol labada boqol oo aan leeyahay ganacsi wanaagsan buu kusoo siyaadiyey, hadday tahay kaalmaha iyo hadday tahay maxaanku halkan maqaaxida ama hodheelkan iyo xaggan oo supermarketkii oo dhinaca shay naga xiga. Waxaan leeyahay nin kasta oo dalkiisa maalgashaday dalku abaal buu ku leeyahay dadweynaha Iyo dhammaan isticmaalayaasha jidkanbana waxaan leeyahay, idinkuna waxaad ku caawisaan inaad ka adeegataan oo shidaalka aad kaga shubataan oo aad meesha ka shaadaan. Dalxiisayaasha dhammaanna halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Kullu caam wa antum dayibuun. Kol labaad hadalkoo gaaban awgeed.
Waxaynu ku sugannahay goobtan oo ah Laasgeel Business Center, gaar ahaan cafeteriyada iyo restaurantka isku jira ee Naasa Hablood iyo fuel stationka Hass. Marka waxay ka koobantahay, sidaa la sheegay, arrimo badan. Wax dadka anigu ku xidhan ee shidaalka iyo kaga shubta baan ahay macmiisha u ah. Dadka kalena waanu ugu yeedhaynaa, waxaanu leenahay war meesha camira oo dadka qurba joogga ee lacagtoodii iyo hantidoodii u huray dalka ha loo camiro. Waayo iminka dadkii dad badan oo iminka businessyadoodii xidhay oo kii guri dhisanaya wuxuu leeyahay dubaanu yaro dhigo malaa intay doorashadu dhacayso. War dadkii xoolaha ku lahaa way leeyihiin. Siyaad Barre ayaan dadka ugu baaqayaa inay leeyihiin oo hantidu ay tahay ma guuraan. Qof waliba wuxuu sii dhigtay ayuunbuu hadhow dhaqashada. Cumarna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meeshan waxaan leeyahay waa dhulka dalxiiska iminka dhallinyaradu u timaado. Dhallinyaradana waxaan leeyahay markaa lugta iyo dalxiiska ku soo daashaan, wuxuu idin sameeyey Cumar halkii aynu ku nasan lahayn. Iyo qolada dee faqaysa ee magaalada ka soo yaro fogaanaysa, qoladaa lafteeda waa ugu baaqaynaa inay loo furay meel bulshadana cagtu aanay ku badnayn.
Runtii businessku aad iyo aad buu baraka badayo, waa fiican yahay. Halkana de waa goob istaraatiiji, waa meel baahi weyn loo qabay tahay. Hargeysa marka laga yimaado, dadka xaafadda Jigjiga Yar ka tagoo dhan Berbere qabta, suuqaad gelayso way adkayd waddadaasi markaad ka baxayso saxmadeeda. Markaa iminka anigu gurigeyga markaan ka soo baxo, kaalintana waxaa laga yaba inaan shidaalka ka qaato, halkana Berbere ka tago. Markaa time yarna waad qaadanaysaa, de halayana yar baad u jirtaaba. Markaa nicmada Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Waxaana soo kordhisay dee bilicdaa iyo waddadaa iyadana ay la sameeyey baa soo kordhiyey, businesskana hawl yareeyey. Shirkadda Haasna waan uga mahadnaqayaayo, iyadana waa company weyn oo shaqo adeeg fiican fidiya oo kaalmahooda ay aada u wanaagsan yihiin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cumarna waxaan leeyahay dee mabruuq, insha Allah Ilaahay meeluu barakeeyo Allah ka dhigo. Marka waxaad arkaysaa businesskii baa sii badanaya. Annaga xaafadda iyaduna geelay aada u badsan jirtay berigii hore, iminkana kaalmahaanu aada u badinaynaa.
Markaa kaalinta dhisay Cumar Aadan, Allah ya baarik baanu leenahay, Allah ya baarik. Xafladdan inta ka soo qayb gashay, wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee sulaadiinta leh, ee uqaasha leh, ee mutacalimka leh, Allah ya baarik, Allah idin baarigo. Xafladdanna Allaha baarigo, Cumar Aadanna Allaha baarigo. Meel wanaagsan buu wax wanaagsan buu qabtay. Ninka tabca Ilaahay tacabkiisa Ilaahay ha ka tisa mariyo. Tacab wanaagsan buu qabtee, Ilaahay ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo, Allah inoo wada barakeeyo. Waa meel ummadda ka dhaxaysa, yaa Allah ha u barakeeyo. Inta ka soo qayb gashayna waxaanu leenahay waa ayaami wanaagsanaa, dembigeenna Allaha dhaafo, isagana Allaha barakeeyo, meeshana Allaha barakeeyo. Barakallah fiik, jasaakallah khayr ayaanu leenahay.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.